Waa barnaamijkii fanka iyo fanaanka. Barnaamijka fanka iyo fanaanka waxaan ku wareysanaa fanaaniinta, annagoo ka wareysanaa taariikh faneedkii iyo halgankay fanka usoo galeen iyo qeybaha kala duwan ay fanka kaga jiraan intaba. Toddobaadkanna waxaan barnaamijka ku wareysanaa fanaanka Muuse Ismaaciil Qalinle. Muuse Ismaaciil Qalinle waxa uu ku dhashay 1948-dii magaalada Salaxley oo ka mid ah degmada Hargeysa. Waxa uu kusoo barbaaray Awaare ilaa iyo Salaxley inta u dhexaysa, isagoo ku dhex noolaa bulsho reer guuraa. Waxa uu ka heli jiray gaar ahaan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, taasuu kaalin fiican kaga jiray bulshada uu beriga la noolaa. Muuse Ismaaciil Qalinle waxa uu magaalada Hargeysa soo galay 1966-dii, isaga oo markaa miyiga ka yimid. Dabadeedna waxa uu noqday nin ganacsada oo ka ganacsada xagga dharka ama bacadlaha. Markaa kadib Muuse waxa ay hiwaayadiisu ahayd dhegeysiga raadiyaha oo si aada uu u xiisan jiray ama uu u jeclaa. Dabadeedna sidaa ayuu Muuse fanka ugu soo biiray. Muuse Ismaaciil Qalinle oo aan barnaamijka ku wareysanayno ayaa waxay tahay su-aashii ugu horreysay aan weydiinay: goormaad bilowday fanka Muuse, sidee baadse fanaan ku noqotay?
Cabdi, waa mahadsan tahay. Fanka waxaan bilaabay horta ilaa halgankiisa 869-kii, 71-diina masrax ayaan istaagay. Marka waxaan ka heli jiray markii hore fanaaniinta heesaheeda iyo masraxiyadooda intaba waan jeclaa. Waxa ay ahayd hobby inaan dhegeysto amba aan kuga heesaba heesaha fanaaniinta. Markaa 71-kii ayaan noqday fanaan muuqda oo masrax ka heesa.
Markaa 71-kii barnaamijkaad ka qayb gashay barnaamijkee buu ahaa?
Wuxuu ahaa, Cabdi, hees aan ka qaaday masrax aan istaago. Waxaa igu horreeyey heesaan beerta xorriyadda Hargeysa ka qaaday oo ahayd hees wadani ah oo uu lahaa ninka la yidhaha Sulub, taasoo aan aada iyo aada publicity-ga aan uga helay maaragtay gacan.
Ma jiraan Muuse riwaayado ama barnaamijyo aad ka qayb qaadatay adigu fan ahaan?
Ha, way badan yihiin. Riwaayado fara badan ayaan ka maaragtay aan anigu siidaa u ahaa amba hogaamiye oo ay ahaayeen kuwii aan kusoo baxay. Waxaa ka mid ahaa Nin Lawaani Lawaani, Madhabaa Jacayl Waa Loo Dhintaa oo maxay daar lahaa. Marka Carre Edeg, riwaayado badan baa jiray.
Heesee baad jeceshahay inuu ahaado heeska ugu horreeya ee aan dadweynaha usoo bandhigayno, Muuse?
Waxa weeye, Cabdi, heestaan doonayo inay dadweynuhu dhegeystaan taariikhdeyda heestii iigu horreysay faneed oo ah Miska Daba Maqiiqa oo aan u qabtay idaacadda 71.
Nooga warantaa oo kale fanka xilligan iyo fankii hore sida ay kala yihiin.
Cabdi, aragtidayda markaan ka sheekeeyo fankan, waxaan u arkaa inuu yahay horta ereyga fanka la yidhaha amba fanaanku inuu yahay haddii siduu yahay loogu dhaqmo wax qiimo weyn, sharafna leh, adduunyada kalena muuqaal la arko ayuu ka yahay. Marka aad baan maaragtay fanku u yahay fanku qiimo u leeyahay.
Dad badan ayaa waxa ay ka qabaan fanka ama fanaanimada fikrado kala duwan. Marka adigu fikrad ahaan, Muuse ahaan, maxaad bulshada fanka jecel u soo jeedinaysaa?
Waxaan u sheeganayaa bulshada fanka jecel leh fanku inuu yahay wax qaali ah oo aan lahayn yacnihii qiimihiisu uu qiimo weyn yahay. Marka waxaan u soo jeedinayaa in fanku siduu yahay loogu dhaqmo. Cabdi, si waxaad tidhi xilligan iyo xilligii hore fanka seed u aragtaa? Waxa weeye xilligii hore fanka bulshadu umay bislayn, yacnii cuqdad baa laga qabay ah qofka hadduu fanka galo waa qof dhintay oo kale. Haddase bulshadii ayaa u bislaatay fankii, waxaa la arkay qiimihiisii iyo sharafkiisii iyo wuxuu yahay inuu yahay tilmaamaha amba toosiyaha ama yacnii lagu daydaba. Marka waxaan jeclahay yacnii aniga aragti ahaan markaan aad weydiisay, fanku waxa weeye wuu soo koray, hadda wuu ballaaran yahay, fanaaniin badan baa ku biirtay, waa layska daba dhashay. Sidaa imika uu yahayna waxaan rajeynaya inuu ka sii wanaagsanaado weliba.
Muuse, heeska labaad ee dadweynaha aan maqasheenno adigu haddana noo soo qabo.
Cabdi, taas waxaa kugu fiican ay ku fiican tahay baan u malaynaya inaad adigu u doorto dadweynaha bacdamaan marka hore anigu u dooro.
Waayahay, haddaad ii garatay, waxaan jeclahay in ay dhegeystayaasha hawada nagala xiriira ee barnaamijka fanka iyo fanaanka xiiseeya aan u soo gudbino heeska la yidhaahdo Dardaaran.
Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday haweentan ka doortay. Sida dayaxa nuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay. Ubaxoo dilaacay dawadii nafteyday haweentan ka doortay. Sida dayaxa nuuray habadadan hilaaci waqalkii daruurtay. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi durbana lagu tumi. Darmantaa jeclaay hedha waan ku diraya degmadaan ku gaarsiin waa lagu dabaaldegi durbana lagu tumi. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiyo dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Waxa iga dardaarana ducaduma noqotee. Toobiyo dariiqanu qoraxduna dallaalimo dadku aabbaha iyo deeqay hooyada noqoye. Hadaganay hoydaadoy mahungowdooda caadi. Hadaganay hoydaadoy mahungowdooda caadi.
Muuse, haatan ama xilligan adiga kooxdeedaad ka mid tahay?
Cabdi, waxaan ka mid ahay anigu imika kooxda Onkod ee ciidanka asluubta.
Horta waxay ka mid tahay kooxihii ugu horreeyay qaranka ee qaranku aasaaso, waana koox soo jireena, aad iyo aadna barnaamijyada qabata ay u ballaariyeen. Markii hore waxaan ka tirsanahay Hobolada Waaberi, iyadoo markaa laga qaatay ayaa laygu wareejiyey inaan kooxdaas oo la aasaasayo anigu aan ku biiro.
Muuse, riwaayadihii faraha badnaa ama barnaamijyadii faraha badnaa ee aad ka qayb gashay, waxaan jeclaan lahayn inaad dhegeystayaasha usoo gudbisid riwaayadahaas hees ka mid ah riwaayadahoodii.
Horta riwaayaduhu way badnaayeen iyo heesuhu, laakiin waxaan si gaara anigu u xusayaa riwaayaddii la odhan jiray Nina Waa Nina Waani, oo taariikhdeeda aniga ku lahayd yacni wax weyn, hase yeeshee ay si aada iigu sii muuqato markaan matalaya masraxa heesta la yidhaha Qalam Salam. Marban jiriiricooda jirku idubaasa inta jow idhaadan dibitaya laabta. Wixii soo maray jeexyaan ka dhaadhacay amba jaha wariiri. Marban jiriiricooda jirku idubaasa intan jow idhaadan dibitaya laabta. Jidkan maranjeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maranjeedaaliyayo anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maranjeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Jidkan maranjeedaaliya anu jilcan yar jiibsada. Intu jiiray haliisi haliseleelkaygina miya jahadalaygidi. Intu jiiray haliisi haliseleelkaygina miya jahadalaygidi. Qalam salam salam qalam qalam salam salam qalam jacaylkuye sawka jiirka ilaa kore karka dacal ka igaalule hase jeesanigu yidhi. Qalam salam salam qalam qalam salam salam qalam jacaylkuye sawka jiirka ilaa kore karka dacal ka igaalule hase jeesanigu yidhi.
Muuse, yaa fanka gacan kugu siiyey? Mase jiraan wax dhibaatooyin oo aad fanka kala kulantay intii aad kusoo jirtay?
Cabdi, fanka gacansiinta cidda igu gacan siisay way badnayd. Haddii aan kuu soo qaado abwaaniinta mu'alifiinta, bilowgaygii heestii aan ku bilaabay waxaa lahaa ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, oo heestaas oo ahayd Laska Daba Maqaqa. Maxamed Cumar Heriyo laftiisa wuu ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray ninka la yidhahdo Sulub. Fankayga degenaanshihiisa ama matalan markii uu yacni muuqday, ciddii muuqashadaa usii sabab ahayna waxaa ninka la yidhaha Xasan Qawdhan, oo lahaa riwaayadii Nina Waali Nina Waali, heesiheeduna ay ahaayeen kuwii maaragtay aan kusoo caanbaxay kuwii ugu waaweyna. Marka xagga mudribka amba tumashada maaragtay waxaa aad gacan iga siiyey iyagana ninka la yidhaha Hireedi iyo Xasan Gareed, labadaasoo labada mudrib aniga ii gooniya ay ahaayeen. Dhibaatada iyada fanka de kolley hawl lagu jira ayada dhibaato waaymeyso. Waxaan se u arkaa hawl waliba dhibaatada ayay iska leedahay. Wax dhibahoo sidaa u sii weyn, yacni markii aan bilaabayay dee halgankaygii ayay ku jirtay dhibaatadu, inaan maaragtay amba islaan fanka usoo geliyo, amba heesaha xafidaadooda, amba yacnihii filimka laftiisa lagu heesayo islaan u baranayo. Dhibaatooyin waa iga soo mareen, hase yeeshee hadda waa ka gudbay.
Muuse, marka example fanaanka uu fanka ku cusub yahay, uu noqonayo fanaan ama heesaa ama jilaa ah, wuxuu badanaa la kulmaa naxdin ama khajal. Adiga taasi ma kusoo martay?
Haa, kolley dee qofku marka isagu aanu bulsho is hortaagi jirin, habeenka ugu horeysa amba waqtiyada ugu horeysa kolley wax yacni xishood layidhaha ama naxdin way ku jirtaa. Taana waxaa u sababa barasho la'aanta, wax waliba barashay doonaya.
Saasoo kale dadweynaha u gudbinayna, Muuse, adiga noo soo qabo.
Cabdi, waxay ku wanaagsan tahay dadweynaha yacnihii inaynu qaybsanno dooqiisa, marka aday kugu fiican tahay markaaga waa.
Marka waxaa leedahay adiga usoo qabo.
Haa.
Waayahay, waxaan usoo qabanayaa dhegeystayaasha heeska la yidhaahdo Joogaha Maqan Baan Ah.
Jimicsigay tallaabada habbasaad u qaadiyo joogsigaanaan kale hortaysa lakaasiisa waa intaan ku jeceleeya. Jimicsigay tallaabada habbasaad u qaadiyo joogsigaanaan kale hortaysa lakaasiisa waa intaan ku jeceleeya. Kaahida nuurkale baisiidanaye suuqumaydhaadin haddaan jari karaaye. Kaahida nuurkale baisiidanaye suuqumaydhaadin haddaan jari karaaye. Joogaha maqan baanahe, maqaanaha joogaanahe. Joogaha maqan baanahe, maqaanaha joogaanahe.
Anagoo soo gaarnay gabagabadii barnaamijka, Muuse, adiga mustaqbalka maxaad fanka ka damacsan tahay?
Cabdi, horta mustaqbalka waxaan ka damacsanay fanku maaha wax ciyaar ciyaar lagu dhaafi karo, sababtoo ah waxa weeye wax aniga iila muuqda inuu wax weyn yahay. Inkastoo dadweynaha shacabka matalan anigu xiiseeya amba yacni fankayga xiiseeya ay leeyihiin wuu ka baxay fanaanimadii amba wuu ka gaabsaday, maan gaabsan fanka iyo fankiina halkii baan kaga jiraa, waanan halgamayaa. Inkastoo ay maaragtay baryahan dambe anigu aan gaabiyey yacnihii duruufo awgeed, haddana fanka aniga sidii unbuu iila weyn yahay.
Fanaaniinta guud ahaan maxaad usoo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedin lahaa, Cabdi, horta fanaaniinta waxaan leeyahay fanku maaha wax ciyaara, fanaanku waa tilmaamaha amba ka lagu daydo. Marka qofkii isaga fanaan noqday amba noqonaya waxaa loo baahan yahay inuu ekaado fanaanka, amba suuq ha marayo, amba meel ha fadhiyo, amba ha sheekeynayo. Yacnihii wuxuu leeyahay fanku cidaad iyo dastuur gooniya oo yacnihii waa macalinka ummadda. Markaan anigu gaar ahaan matalan aan fikiro, yacnihii muuqaal ahaan waxaan u arkayaa qof yacnihii ummadda wuxuu tilmaamaya, qofkii ummadda wuxuu tilmaamayana waa inuu noqdaa qof lagu daydo.
Muuse, yaad ugu dambeyn halkan mahad uga soo jeedinaysaa?
Cabdi, waxaan mahad uga soo jeedinayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, ku yar iyo ku weynba, oo leeyahay fanku waa fan, fanaankuna waa fanaan. Waxaa kaloo aan gaar ahaan usoo jeedinayaa yacni ninka mudribkayga weyna Xasan Gareed Xudeedi, mu'alifiintayda yacni heesaha igu siiyey aan kusoo caan baxay oo ay ka mid yihiin Cabdiqaadir Yamyam, Maxamed Cumar Huriye, Sulub, Xasan Qawdhan, ayaan aad maaragtay hambalyo ugu jeedinaya.
Qalinle, heesaha aad qaadid oo aad u fara badan ee idaacadaha dalka ka baxa, iyadoo suurtagal ay ahayn inaan dhegeystayaasha hawada nagala xiriiro dhammaantood baa halkan ka maqashino, heesyadaad jeceshahay inaan barnaamijka kusoo gabagabayno?
Cabdi, arrintaa ma wada dhamayn karno.
Haddaynu isnaano dooqa dadka turjuma, laakiin waxa weeye waqtigan haysano ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan u dooray heesta la yidhaahdo Waan Kuu Warramaya.
Waan ku warramayaa kawaaban maayo naftayda. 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 Ma ogtahay wixii tegey iyo ruux tii dilay wehesho ma celisay, wehesho ma celisay. Ma ogtahay wixii tegey iyo ruux tii galay wehesho ma celisay, wehesho ma celisay. Wakiyo tallaabada waanigaa wagsanaye, anigoo werweraya xalay waa bariise, waqalkiyo daruuraha layga wacay dushoode. Wakiyo tallaabada waanigaa wasanaye, anigoo werwerayahan xalay waa bariise, waqalkiyo daruuraha layga wacay dushoode. Miya weecadlay xidhayo warmalayla dhacaya. Weligii miliisiya jacaylko wadeeca taladiisa weyda. Weligii miliisiya jacaylko wadeeca taladiisa weyda. Waxyeelaha ku gaadhe, waxyeelaha ku gaadhe. Adoo igu werwerayahan arrintii wareeshe, haddi weercalay xidhay waa niniyo waage. Adoo igu werwerayahan arrintii wareeshe, haddi weercalay xidhay waa niniyo waage. Toloyaha wax garaado ayatooga